Kulanti wacan daawada, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah ciidanka Somaliland oo gudaha u galay magaalada Laascaanood iyo jab xoogan oo la gaarsiiyey huwanta. Faahfaahinta dagaalka xoogan ee weli ka socda magaalada Laascaanood iyo huwanta oo cashir lama ilaabaan ah lagu dhigay. Weerar ay soo qaadeen huwanta oo ay ku jabeen iyo ciidamada qaranka u daatay dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa oo huwanta laga qabsaday saldhigga Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland ay ka baxeen gudahana ay ugu daateen magaalada Laascaanood. Kala carar ka jira gudaha magaalada. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawada. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada Laascaanood iyo Gacan Libaax, guusha ciidamada qarankii jabka huwanta kala duwan la gaarsiiyey. Sheergaree daawada muuqaalka, qaybta arahdana komentiga inoogu reeb aragtidaada. Hagaag, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo xoogan oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladaas oo xubnaha huwanta ay ku qaadeen jihooyin kala duwan, iyadoo dagaaladu ay bilowdeen abaara 9kii xilliga salaada subax. Magaalada guud ahaan waxaa laga maqlay jawiga daryanka madaafiicda oo isweydaarsanayeen ciidamada kala duwan ee huwanta iyo kuwa ciidamada qaranka. Dagaalkaas oo ilaa iyo haatan socda ayaa waxa uu ka socdaa aaga kala duwan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu noqonayay mid goosgoos ah, iyadoo ciidamada huwantana ay weerarka soo qaadeen. Jihooyin kala duwan ayaa dagaalka kolkii koowaad uu ku bilowday, waxaana gacanta sare lahaa ciidamada qaranka oo saacado kadib guud ahaan la wareegay fariisimihii kolkii hore weerarka loogu soo qaaday. Ciidanka qaranka waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda ay gudaha u galaan oo gacan buuxda ay ku qabtaan magaalada Laascaanood, marka la eego sida uu ku socdo howlgalka xoogan iyo dagaalka ka socda magaalada. Waxaa jira saraakiil ka mid ah askarta kuwaas oo guud ahaan si muuqda kaga muuqda dagaalka, jabna gaarsiinaya xubnaha huwanta. Waxaa jira saraakiil sidoo kale ka goostay ciidamada huwanta, kuwaas oo hadda ka barbar dagaalamaya ciidamada qaranka, waxaana dagaalku uu socdaa si xoogan bartamaha iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ayaana si xoogan loogu maqlayaa. Waxaa huwanta laga sifeeyey jid badan oo ahaa jidadka ay isticmaali jireen oo aagga galbeed. Xargaha dhanka galbeed ciidamada qaranka Jamhuuriyadda waxay soo jireen, huwantana waxay ku gubeen 13 gaari, waxaana laisla marinayaa Laascaanood gudaheed, gaar ahaan agagaarka Hotel Xamdi oo ciidamada qaranku ay gacanta ku hayaan hadda, sida xogta aynu ku ogaanay. Waxaana ciidanka milatariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantooda ku baxay saraakiil ka tirsan ciidanka huwanta. Sarkaal lagu magacaabo Axmed Saleebaan Dheere oo watay ciidamadii weerar kusoo qaaday aagga galbeed iyo boolaha xargaga ayaa ka mid ah saraakiisha gacantooda ku baxay. Dhanka bariga ayaa waxyar iska soo tuutuurayaan huwanta, oo waxaana lagu lisayaa oo ciidamada huwanta sida ugu badan dagaalkoodu ka socdaa dhanka galbeed. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada qaranka ayaa waxay xaqiijiyeen in dhankaas jab xoogan lagu gaarsiiyo huwanta aagga galbeed. Xubnaha ka dagaalamaya waxaa ku jira Korneel Mahad Cambaashe oo kol hore Laascaanood kasoo jeeda deegaan ahaan, marna ku biiray balse dib ugu soo laabtay. Huwanta waxay qaadeen dagaal habeen oo aanay aqoontoodu lahayn, sida saraakiishooda ay hadda kaga qoomameynayaan dagaalkii xalay ay qaadeen, waxaana dhexday u galeen laba guuto u tababaran inay dagaalamaan habeen iyo maalinba. Huwantana waxay noqotay sida huwan lagu daatay oo kale. Mar kale ayaa godadkii ay qoteen ee dhanka galbeed loo daatay, halka dagaalka ay kasoo qaadeen gaadiidkoodiina halkaas ayay kaga baxsadeen. Ciidanka qaranka ayaa dhanka galbeed ee Laascaanood hadda gudaha ugu gudbay, waxaana ay jebiyeen guud ahaan difaacadii huwanta ee hareeraha kaalinta ina Jabuutaawi ee ku taala dhanka galbeed, halkaas oo kaalin uu ku lahaa Jabuutaawe. Ganacsada Jabuutaawe aaguu ku sugnaa hadda waxaa gacanta si buuxda uga hayo ciidamada aagga galbeedna ciidanka qaranka waa ay jireen. Ciidamada qaranka waxaa sidoo kale ay dileen saraakiil badan oo ka tirsan kuwa huwanta, kuwaas oo ay ka mid ahaa saraakiishii ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana mid ahaa saraakiisha horboodayaasha u ahaa huwanta magaalada Laascaanood. Dagaal iyo daryan xoogan ayaa laga maqlayaa qeybaha kala duwan ee magaalada. Shacabka magaalada Laascaanoodna waxay soo warinayaan in xubnaha huwanta horjoogayaashooda waaweyn ee bartamaha ku nool ay walwal xoogan hayso, maadaama ciidamada qaranka ay soo jireen dhanka galbeed. Dhanka bari waa ay fududahay maadaama kol hore howlgallo sidan oo kale loogu qabtay, balse waxaa jirta in waqooyiga weli ay ku jiraan xubno ka tirsan horjoogayaasha huwanta, gaar ahaan kuwa abaabulka dagaalka ee dhanka ciidanka lahaa Cabdimadoobe iyo Faysal Faaliluug, loona dhici laayahay oo maadaama godad xoogan dhankaas ay Ka qoteen, balse xoogga ciidamada hadda waxay isugu tageen aagga galbeed. Haddii dhankaas ay soo tallaabaanna, waxay ciidanka u gudbi karaan amaba isku xirmi karaan ciidamada dhanka bari iyo kuwa galbeed, halkaasoo kadib ay fududaan doonto in bartamaha Laascaanood loo dooto iyo dhanka koonfureed ee magaalada oo huwanta ay ka buuxdo. Horjoogyaal badan oo huwanta ka tirsan ayaa dagaalada ku dhintay. Tirada dhaawacyada ayaa ilaa iyo haatan la ogeen. Cisbitaalka Laascaanood oo dawan la-aan ahaa muddooyinkii u dambeeyey maadaama Somalilan ay jartay saanada ciidan ayaa waxaa la geeyay dhaawacyada xubno badan oo ka tirsan huwanta Laascaanood. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda bartamaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee magaalada. Dhaqdhaqaaqaas waxaa wada xubno ka tirsan huwanta oo waxay sameynayaan sidii ay cashir ugu dhigi lahaayeen xubnahaas. Sidaas oo kale ciidamada qaranka ayaa waxa ay gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa kala soo baxeen aagga Gooja Cadde, waxaana laga yaabaa in saacadaha soo socda gaadiidkaas la geeyo dhanka galbeed si ay qayb kaga noqdaan dagaalka. Rasaasta alteele ay daryanka madaafiic ayaa weli ka dhacaysa dhanka galbeed, kuwaas oo loo geysanayo xubnaha huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dagaalamaya. Ciidamada huwanta ayaa waxaa dhinaca kale ay sameeyeen dhaqdhaqaaq ka duwan kii laga filayay oo waxay bilaabeen inay kasoo tallaabaan aagga galbeedka ayagoo u fakaday dhanka bartamaha. Horjoogayaashan waxaa horkacaya Cabdirashiid Qodob oo deegaan ahaan Puntland ka soo jeeda, ahaana xubin dhowaan loo magacaabay dhanka ciidanka. Walwal xoogan ayaa haysta ciidamada qaranka. Waxay ka warqabeen abaabulka dagaal ay wadeen horjoogayaashan, maadaama maalmihii u dambeeyey ay isku dayayeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen fariisimo kol hore ciidamada ay u qabsadeen. Sidaas oo kale horjoogayaasha huwanta ayaa dhexdooda isu gudbi karin, maadaama dhanka waqooyi huwanta ku sugan ee Toga Maraaga aanay usoo gudbi karin dhanka galbeed. Ciidamada qaranka ayaa jaray sahayda dhexdooda ah. Sidoo kale ma jirto sahay ka imaan karta dhanka Puntland iyo guud ahaanba qeybaha darafyada ah ee bari, waqooyiga iyo galbeed ee Laascaanood gudaheeda. Marka laga reebo sahayda waxay ka imaan kartaa koonfurta iyo bartamaha oo huwanta halkaas oo kale ayay isku adeegsan karaan inay isku dhaafsadaan saraakiishooda ciidan. Dhaqdhaqaaqa hoogan ee hadda ka socda bartamaha Laascaanood waxa uu muujinayaa cabsi xoogan oo huwanta soo food saartay. Saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa in ciidamada qaranka si buuxda ay ugu galaan magaalada. Sidaas oo kale gaadiid dagaal ayaa laga qabsaday bartamaha Laascaanood. Ciidamo iyo saraakiil ciidan oo wata gaadiid ayaa ka goostay kadib dagaalka Laascaanood ee halkaas kadib, waxaanay isku dhiibeen guutada toddobaad ee Korneyl Mahad Cambaashe ee ciidamada qaranku ku hogaamiyo. Aaga galbeed waxaa iska dhiibay saraakiishii dagaalka soo qaaday qayb ka mid ah. Sida caadada aheedna huwanta waxay hoobiyaal ku ridayaan fariisimaha galbeed ee Laascaanood oo weli ay kasoo garaacayaan bartamaha. Mana jirto dagaal toos ah oo hadda aagaas ay ku qaadi karaan, maadaama si buuxda ciidanka ay ugula wareegeen. Hotel Xamdi oo ka mid ah hoteelada ay huwanta degnaayeen horjoogayaashooda hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka. Ciidanka qaranka ayaana waxay darandoori ugu rideen hubka kala duwan aagga hoteelka oo xubno ka tirsan horjoogayaasha ay ku jireen, balse waa ay ka baxsadeen halkaas, saacado kadibna waa ay ka carareen. Taliyihii howlgelinta huwanta Cabdixafiid Gurey Jaamac Faarax Xiir oo wata gaadiid dagaal oo laba ah ayaa ka goostay huwanta, waxaana isku seegeen mar labaad aagga Yaagoori ayagoo iska diiday. Kadibna waxa uu u galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Laba gaari oo kuwa dagaalka uu wata ayaana ciidamada qaranka Somalilan hadda gacantooda galay. Horjoogahan ayaa ka mid ahaa horjoogayaashii abaabulka ka waday magaalada Laascaanood, dagaalada kala duwana ka qaybgalayay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas waan soo gudbin doonaa. Aragtidaada inoo reeb. Nabadgelyo daawade.